Madasha waxay aada uga xun tahay tacadiga iyo amar ku taagleynta iyo cadaalad darrada baahsan ee ka jirta Jubbaland. Maadaama dastuurka Jubbaland qorayo in madaxweynaha Jubbaland la dooran karin laba jeer ka badan, doorashadaas waa nil and void, waa waxba kama jiraan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha ee deegaanada ka yimid Jubbaland ee madasha wadatashiga Jubbaland oo xafladdan qiimaha badan ka soo qayb galay. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa saraakiisha Kamboonika nooga timi oo martida noo ah, walaalaheen, iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo qayb gashay. Waxaan rabaa halkan inaan ka akhriyo communique yar oo ku aadan ama ah ka turjumaya waxa aan qabno iyo sidaan u fikirayno. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madasha wadatashiga Jubbaland waxay ka soo horjeedaa oo cambaareynaysaa doorashadii ka dhacday Kismaayo 25-kii Novembar 2024-tii oo aan u dhicin si lagu qanci karo, taasoo ahayd doorasho ku shubasho cad ah aan geed loogu gaban. Maadaama dastuurka Jubbaland qorayo in madaxweynaha Jubbaland la dooran karin laba jeer ka badan, doorashadaas waa nil and void, waa waxba kama jiraan. Waxaan sida u adag u cambaareynaynaaa duulimaadkii Axmed Madoobe oo ku qaaday ciidamadii xoogga dalka ee loo diray in ay bedelaan ciidamadii ATMIS ee Raskamboni, iyadoo ay maragmadoonto tahay in Axmed Madoobe ciidankiisa weligood aysan dhaafin Baar Sanguuni iyo degmada Jamaame oo u jirta 15 kilomitr. Waxaan bogaadinaynaa iskudayga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in xalka Jubbaland lagu dhammeeyo wadaxaajood, Axmed Madoobena uu diiday isagoo isku hadlaynayo ciidamo shisheeya ama ajnabi ah. Madasha waxay aada uga xun tahay tacadiga iyo amar ku taagleynta iyo cadaalad darrada baahsan ee ka jirta Jubbaland. Madasha waxay cambaareynaysaa xuluufinta ba'an ee dhirta iyo daaqa uu u geystay hogaamiyaha Jubbaland, iyadoo meeshaas hadda laga soo sheegayo waxa la yidhaahdo environmental catastrophe, xaluufin. Madasha waxay cambaareynaysaa lacagihii loogu talagalay qoondada Jubbaland in wax lagu qabto ama lagu horumariyo inuu Axmedoobe ku takarfalay, jeebkiisana uu ku ritay, cid la xisaabtamaysana aysan jirin, iyadoo sheekadiisa ay tahay anigaa iska leh, anigaa dubanaya, anigaana daangeysanaya. Madasha waxay cambaareynaysaa sida maamulka Jubbaland uu u kala fogeeyey dadka walaalaha ah, isagoo isticmaalaya awooddiisa aan sharciga ahayn. Maanta Jubbaland waa qolof, wax u nool ma jiraan. Madasha xaqdoonka ah marna raalli kama aha siyaasadda Axmed Madoobe ee ku aadan ka sifeynta khawaarijta, balse waxay u aragtaa iska daa inuu la dagaalamo, inuu isaga kobcinayo oo nala shaqaynayo, waana nasiib darro. Madasha waxay arrimaha Jubbaland si buuxda ugu taageeraysaa dadaalka madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah one man one vote. Madasha waxay bogaadinaysaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in dalka lagu gudbiyey marxaladdan foosha xun ee doorashada dadban, taas oo awood gaara siinaysa hogaamiye maamul goboleed, isagoo soo xulanaya dadka kuwa ugu liita iyo kuwa u nacamleeya, ilaan meesha laguma geen wax la yidhaahdo meritocracy. Doorasho dadban waa xaqiraad midda ugu xun, iyadoo dadka sanka laga gelinayo ninka dadka ugu liita ama ugu qaab daran. Madasha waxay madaxweynaha ku bogaadinaysaa dhammaystirka dastuurka dalka. Ugu dambeys, madasha waxay aad u bogaadinaysaa, aad iyo aad u bogaadinaysaa guulaha diblomaasiyeed ee ay gaartay dowladda uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Kow, waxay madasha bogaadinaysaa ka qaadista cunaqabateynta hubka ee B, deen cafinta. C, ku biirista East African Community. D, ku biirista golaha Qaramada Midoobay.
Qaybta security-ga madaxda waxay madasha waxay ballan qaadaysaa in madaxweynaha iyo dowladda Dan Qaran uu hogaaminayo Prime Minister Xamza inay ula shaqaynayso si daacada oo hufan. Gabagabadii, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed arrimaha Jubbooyinka intay quseyso. Annaga dadka deegaanka Jubbaland baa nahay, cidna deegaan kuma nihin. Waxaan codsanaynaa waa sinaan iyo cadaalad. Madaxda dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa hal dhinac inaysan eegin ee dhinacyada ay fiigaan. Bidix markay jirto, midig baa jirta, in midigtana la fiiriyo sidii bidixda loo fiiriyo. Taasna waa codsanaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa saraakiishii nooga timid Raskamboni oo runtii ayagoo dhaawaca, ayagoo bahdilan, ayagoo rafaadsan dalka soo gaaray, welina dhankooda aanan la fiirin. Dowladda Dan Qaran waxaan ka codsanaynaa in nimankaas saraakiisha ah in daryeelkay u baahan yihiin, darajooyinkay u baahan yihiin iyo qiimaha iyo sharafta ay leeyihiin in la wada siiyo. Waxaana wada deeqda waa cadaalad, cidna duulimaad kuma nihin. Waxaan bogaadinaynaa ugu dambaystii dadaaladii faraha badnaa uu sameeyey wasiirka amniga qaranka Cabdulaahi Xaaji Ismaaciil, Jenaraal Fartaag, uu ku tegey gobollada Jubbaland ka tirsan, qeybaha Gedo iyo Garbaharey, halkaas oo lagu bilaabi doono doorashada kansalada oo ku dhici doonta one man one vote, si dadka ay u doortaan cidda ayaga ay doonayaan iyo cidda ay ku tuhmayaan aqli iyo naxariis. Ma doonayno one man vote wax ka hooseeyana ku qanci mayno. Ma doonayno doorasho dadban oo beena oo meritocracy aan lagu imaan, oo ninka xildhibaanka ah oo ku imaanayo nin maamul goboleed uu soo qoro. Ninka maamul goboleedka uu soo qoro dowladdana daacad u noqon maayo, loyal u noqon maayo, dalkana daacad uma noqonayo, laakiin wuxuu daacad u noqonayaa ninkii soo qoray. Ninkaas ayuu kabaha u qaadayaa, ayuuna u nacamlaynayaa. Taas waa in laga gudbaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii meesh madashan qiimaha badan iyo sharafta leh ka soo qayb gashay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.